Asalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaamayaa. Asxaabey, waxaa rabaa maanta wiilkan shacniga farxadda iyo quruxda ka muuqata aa arkaysaan dhibaatada loo geysan doono ayaa rabaa inaa ila aragtaan. Saan xaq Ilaahay miyaa, Soomaaliya ee dhalinyaro hadaan saan xaq Ilaahay miyaa? Dhalinyarada wadankeenu soo kici lahaa, mustaqbalkeenu soo kici lahaa. Oo wiilkan hadda waxaa dhici karta inuu markuu weynaado wadanka Soomaaliya ninka isku keen lahaa, wax u qaban lahaa inuu noqdaa dhici lahayd. Si loo qarxinaa arag, dhabarka ka tugteen wiilkan walaalkeena ah. Guys, fadhigiinaa ka kacna waay saa in dhabarka noola toogto xaq Ilaahay miyaa? Dhalinyaradeena Soomaaliyeed walaalaheen saa in dhabarka looga toogto xaq miyaa? Ninkan waa 20 jir, nin ficiisa hadduu kusoo aadi lahaa face to face iska celin lahaa, laakiin look, dhabarkaa laga toogtay wiilkan yar. Guys, I've been crying the last 3 days, 2 days, wallah. This is not okay. Kaca dhalinyaro, kaca fadhiga, kaca, waa jiiftiin, jiifka kaca. Dhalinyaro Soomaaliyeeday, waa jiiftiin, aabihiin cuna, jiifka kaca. Stop cambuulada cunaysiin iyo baastadii bariiska cunaysiin. Wadankiina waxuu qabsada, jiifka ka kaca. Odayaashan Soomaalida way idin laayeen, hilbihiina mardhow sidii eeyaha oo kale ay maraqa karsan rabaan, wayba ka karsadeen bayaa og. Nimankan waa Illuminati umaleeyaa. Jiifka ka kaca guys, dhalinyaro Soomaaliyeed hadaad tihiin, jiifka kaca, dhalinyarada kala raadsada, mudaaharaad sameeya, ismuujiya. Dadka kaleeti Palestine waxaas marka la laayo waa u mudaaharataan, u mudaaharaad walaalkaa Soomaaliyeed. Jiifka ka kacaysa about time dhalinyarada Soomaaliyeed inay isku imaado, dhabarkiina laga toogto, no more. Dhalinyarada Soomaaliyeed oo shaqaysan oo waxba haysan wadankooda ku baashaalaya in dhabarka laga toogto oo la qarxiyo nin doq oo maskaxa laga soo dooriyey oo daroogi xashiish wax kasta lasoo siiya, nin gaal soo bedel inuu ku imaado ku qarxiyo waa absolutely no. Ma fahanteen? Dhalinyarada Soomaaliyeed ee jiifka kaca, jiifka kaca, waa jiiftiin.